Laba nin baa shirka ahaa, xoolay isku lahaayeen. Ninna nin yar buu ahaa, ninna nin weyn buu ahaa. Ninka weyn yani naag iyo carruur iyo waxaasuu lahaa, kan yarna weli Muuse guursaneen. Marka way isla ganacsan jireen, geel iyo waxaas bay isla gadan, magaalo isla tegi, magaalo kale isla tegi. Adi fooftaanka ku dheeraaday. Ninkii oo ma taqaannaa reerka lahaa carruurtiisii iyo reerkiisii buu muddo dheer ka soo maqnaa, oo kolba xoole meel ka gadanayaan, meeshii suuq lagu sheegay kolba xoolo geynayaan, xoolihiina waa u yar bateen. Maalintii dambe go'aan odayga wuxuu ku gaaray inuu carruurtiisa iyo reerkiisa uu ku noqdo, maadaama uu muddo ka maqnaa. Waxay dantu khasbaysaa markaa in wixii lacag ee laysku lahaa intii la xisaabtamo la kala tago. Ninkan isagu wuxuu yidhi meeshanaa suuq fiican laho, anigu halkan kama tegay. Marka meel bay yimaadeen, way xisaabtameen, waxay kala lahaayeen bay kala qaateen. Markay kala qaateen waa labadooda bas ah, meel cilaan way joogaan. Ninkii weynaa baa wuxuu yidhi, nin wax yar baan rabaa inaan kula faqo, marka waxaan rabaa inaad bal isoo raacdid. Ninkii waa yaabay. Dad markii lala joogaa la faqaa, labadiina haddaad keligii matihiin yaa laga faqi? Wuxuu yidhi show odayga waa lagu yar darsamay. Wuu raacay, wax un kilomitir ku dhow buu kaxeeyey, wuu waday, wuu waday, wuu waday, meel buu fadhiisiyey. Markay meesha fadhiisteen buu uu war bilaabay. Nin waa nin weyn baan ahay, nin oday baan ahay, carruur baan ka soo tegey, xaas baan ka soo tegey, adin mahartaa nin dhalinyar baa tahay, kan waxayna hadda waan kala qaadanay, aniga hadda waan noqonaya, adiga maaragtay waan kuu ducaynay, xoolaha kan Allaha ku barakeeyo, wax inaad igu soo celisaan kaa rabaa buu dhahay. Ilaa waxay kala qaateen mogtahay, yacni inaad kaalmaysid oo maaragtay show wuxuu islaa wixii safartii iyo kaaga bixi waxoogaa inuu kuu soo celiyo. Wiilkii dhalinyarta wuxuu yidhi, wuxuu dhahay horta arrintan dalabkaad ii soo jeedisay intaana kaaga jawaabin, markii aad ilahayd waan kula faqi labadeenna keliyaan ahayn, intanoo dhanna waad isoo kaxaysay, meeshan aad i keentay, haddana meel unbaad i fadhiisiisay, haddana waa un labadeenna, sababtaad shaqadan u samaysay maxay tahay buu dhahay. Markaasuu wuxuu dhahay liahmiyat almawduuc, waxa aan ka hadlayo muhiimadda uu leeyahay. Innakoo fadhina haddaan hadalkii kugu dhaho waxaad dhihi warnaya waxaaga waa haystaa, waxaaga maarata Allah ku barak, waxaaga iimaansanaa, adna waxaaga waa haystaa, anna waxayga waan haystaa. Laakiin inayna kaftan iga ahayn intaan ku soo waday iyo waqti inaad waxan aad u qaadatid maaragtay si muhiima